Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana marka hore shirka lagu dhaariyay wasiir ku-xigeenno oo dhowaan magacaabay madaxweyne Laftagareen.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka, diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Shirka waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, daadejinta adeegyada dowladda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bani'aadantinimada. Cabdifataax Cali Yuusuf oo ah wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii uu shirka dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeg oo taariikhda eegta 15 bili 8 2024, shirkii oo golaha wasiirada oo toddobaad kasta la qobadaayay yamay geegkaninka qob sameeyaha xarunta kumeel gaarka ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Shirka mayba shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mayba qodobada shirka oo geegka ajandaha dhowr ajandiya iyo laka hadalaay mayba kamid ahayay: kow, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo may leerahay wasiirka cadaaladda. Wasiirka arrimaha gudaha mayba ka hadalay socdaal oo shaqa oo usukaseedi lama gobolka Shabeellada Hoose, degmada Marka iyo degmada Qoryooley. Mayba wasiirka iyo wafdi is hogaamiyayay nabadeynta dagaaladii ku socdeen degmada Qoryooley, yacni wasiiro oo kamid ayiin wasiirka diinta uqaafta, wasiirka cadaaladda iyo wafdi oo yacni suldaane iyo malaaqa. Wafdi bilaan uu soo hogaamiyo mayba seedayihiin Qoryooley iyo oo xaaladihii ka teeginaayeen degmada Qoryooley oo lamadii beelood yacni oo ka dhexayti dagaal beeleedka ahaayeen yaa armoosho seedan muddo toddobaad eh iyo arrimahaasi ka dhex jareen. Kabacda iyo oo yacni halsho meelfayle la sheeni iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib hankanaqdi ee magaalada Baydhabo. May kale oo yacni eed wasaaradda arrimaha gudaha ee faahfaahin dheer kabiidayhin golaha wasiirada, su-aalana laku weydiiyey, waana la hadhawaayay isdhexgalka bulshada oo yacni wasaaradda arrimaha gudaha qobati toddobaadkii ee la hadhaafi, yacni iyo oo bulshada weydiyaayeen mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada iyo gobolka, yacni iyo oo waxyaabaha iyo su-aalahaasi iyo waxyaabaha iyo tabadaayan iyo waxyaabaha kale oo wasaaradda arrimaha gudahana hogaamiyaasi. Arrintaasay eed iyo eed iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed eed handhawaayeen iyo oo lanka dan lahaay sidii bulshada iyo may leedahay maamulsho yacni wada hadal lahaayeen oo waanan su-aali lahaayeen waxyaabihii iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo qobati. Mayna arrintaas haytay ta oo eedi eed wanaagsan. May kale oo wasiirka arrimaha amniga dowladda Koonfur Galbeed oo ku roogi wasiiru dowlaha amniga dowladda Koonfur Galbeed isuuna warbixin amniga guud dowladda Koonfur Galbeed degmooyinsha iyo gobolada ka hadalay marxaladaha amniga iyo oo eed diiradda la saari degmada Wanlaweyn oo ku sugan wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed maalimahan toddobaadadii la dhaafi yacni la kala dagaalamay isbaarooyin oo sharci dare oo dhikadeen niman oo yacni oo deegaankaas roogeen. Isbaarooyinkaasi oo dowladda Koonfur Galbeedna mar hore yacni go'aamadii in isbaaro sharci daree lan dhikada korna go'aamo badanna ha ka saarti. May kale oo eedi eed yacni lan xoojiyey dagaalada Oo ha ku usboonaadeen degmada Qoryooley, sidii dowladda Koonfur Galbeed go'aamo cadcad anka qaadada lahayti, waana la xoojiyi lahaay sidii oo gacan bir-elanku gobada lahaay lamada beelood iska hay sidan meelo. Dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed oo ku sugan degmada Wanlaweyn, yacni hooli USA kahaay i shaqooyinka USA kahaay iniya eta shaqo oo dowladda Koonfur Galbeed yacni ku sugaasa ammaanka guud ee degmada Wanlaweyn, sidii oo yacni oo lanka nadiifii lahaay jidgooyooyinka oo la dhikaday, jidgooyooyinkaas oo yacni sababeen inay gaadiidkii han socdeen goboladan Baay, Bakool iyo Gedaba yacni meelo la kaxanabi. Saas dartiya marka dowladda Koonfur Galbeed go'aan adag ka qaadati iyo oos yacni kownan hayna ini degmada Wanlaweyn yacni isbaarooyinka keliya aan hayna, laakiin degmooyin kale hordhaan lahan kala dagaalamay qolooyinka isbaaralooy isbaarada dhikadaayaan. Marka mayba golaha wasiirada ee ku bogaadiyeen wasiirka amniga in shaqadiisa lama laaba, laamaha amnigana garabka siiyaan, ciidamada iyo kuwa daraawiishtan iyo shaqooyinkii haayaan yani eedlanka amaani. Mayba oo waan su'aalo laku weydiiyey wasaaradda arrimaha gudaha shaqada yani xaqoqobatay degmada Qoryooley, iyo yani wasaaradda arrimaha gudaha sheegtay in wejigii kale oo yani dhaxaadinta haddaba ku socda magaalada caasimadda Muqdisho lamada beelood oo dhexeeyaan dagaalada. Marka eedayeeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuurto Maxamed, Kalsan TV, Baydhabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.